Dikriga Alle subxaanahu wa tacaala qofku wuxuu ku caawiyaa daacada Alle subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: qad aflaxa man tazakkaa. Wuu liibaanay qofkii naftiisa dahiriya, ka ilaaliya xumaanta, ka ilaaliya munkarka, wanaagga mar kastaba qaata. Wadakara sma rabbihi, magaca rabbigiisa xusa, oo fasalla, haddana tukada. Salaaddii waxaa laga hormariyey dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Ay dikriga markaad badiso oo Ilaahay aad xusto, subxaana Allah walxamdu lilah, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa markaad badiso ayaa salaadiina kuu sahlanaanaysaa, daacadii kalena kuu sahlanaanaysaa. Waayo, dikriga Alle subxaana wa tacaala wuxuu kaa ilaalinayaa shaydaankii ku waswaasinayey ama ku dhahaya iska seexo, fajirka weli lama gaarine, gadaal baa ka tukan doontaaye. Shayddaanka waxaa ka xoog badan markaad seexanayso in adkaarta aad akhriso, in aayad kursi aad akhriso. Salaad kasta kadib aayatulkursi inaad akhriso ayaa kaaga filan wax kastaba. Lidaalika Nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, qofkii aayatulkursi akhriya salaadaha maktuubaadka kadib muxuu helayaa? Jannada. Wax u diidaya ma laha ilaa inuu dhinto mooyaane. Marka dikriga Alle subxana wa tacala, walaala, aan ku dadaalo. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay fi lqur'aan, dikriga Alle waa waxyaabaha qofka ku caawiya inuu xagga Rabbi u soo noqdo. Si kasta dembi ugu jir, si kasta xumaan ha kaaga dhacdo, Ilaahay xus. Haddaad Alle subxaana wa tacaala xusto ama aad is aragto inaad Alle xusayso, rajo fiican baad leedahay. Ilaahay markuu ka hadlayay muttaqiinta, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin. U degdega buu Alle subxaana wa tacaala dembi dhaaf xagga rabbigii iyo janno ballaceedu uu la egyahay samaawaadka iyo dhulka. Waxaa loo diyaariyey muttaqiinta, kuwa Alle subxaana wa tacaala ka baqado, ka cabsada. Tilmaamahooda markuu Alle subxaana wa tacaala sheegaya kuwa muttaqiinta, wuxuu yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxishatan. Waxaa ka mida kuwa markay xumaanta sameeyaan, bini aadam baa tahayoo waxbaa kaa dhici kara, aw dalamuu anfusahum, ama nafyaalkooda ay dulmiyaan, dakaruu Allaha, Alle xusaan, Alle xasuustaan. Kadibna maxaa ka dambeeyo? Faistakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Marka istikfaarta iyo in Rabbi loo noqdo waxaa ka horaysa in Alle la xuso oo la xasuusto mar kastaba. Intaasoo dhan waxaa ka weyn, Ilaahay wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum. War i xusa, waa idin xusiya. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku xuso adoo Maxamed ah ama Faatima ama Cabdullaahi ama Xasan, Ilaahay inuu yidhi qofkaa inuu ku xuso, maxaa ka fiican? Waxaa ka horaysa inuu Alle subxaana wa tacaala ku xuso, in adiga aad Alle subxaana wa tacaala xusto. Ilaahay wuxuu leeyahay sidoo kale xadiis alqudsi: haddaa i xusto fii mala'in, dad aad igu xusto, aad maarata la fadhida akhyaar ah, waxaan kugu xusay fii mala'in khayr min, dadka khayr badan ayaa agtooda adiga kugu xusay, oo Cabdullaahi ah oo Xasan ah oo Axmed ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan xusno, Allahana ka dhigo kuwa xusa oo mar kastaba xasuusta dembina markuu.